ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta sidaa arkeysaana ku dhahay inta la bixinaa shantoo xaba alaab iyo guriga dhaq layska kala siinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. So waxaa waa weelashaan iska raaracsiinaa, gas cookerka gacanta marinaya, kadibna calaa suuqa aadaa. Labada maalin video manii soo gelinin. Mobiilkay maalin horaad iga dhacay, qeybta gadaala dhan uu ka jajabay, ilaa hadduu ka jabsan yahay. Naxtin darteed kaamiradab inay wax gaartay in kale maanan barooweynin. Videogana shalayaa sameeyey, inuu fiican yahay markaa arkay, laakiin weli mobiilka qaabkiisa waa laga cabsanaa. Dee video yar baan ka duuba, halkaa baan iisoo saaraya, dhib ma lahan. Anyway, taa haddaa kasoo gudbo, walaahi dad badanaan waxaa jiro maamooyin ama dad aanan ku xirnayn TikToka jiro. Haddii aad ku xirantahay waaba ku xirantahay, hadaada ku xirnayn oo akhbaar aa keena ama war ka heenin, dhib ma lahan. Anyway, gabar yaroo Soomaaliya la dulmiyey usoo duceeyey insha Allah. Waxaa waaye dhibaatee martay, xanuunee martay. Xanuunkii dhibaatada loo geysto waxaa ka xanuun badan aaminaada la aamin waaye. Waxaa kasii xanuun badan fiidiyogeedii oo banaanka soo baxay, haddana ee usoo bixisay si ee dadka hadalkeeda been waa loo dhahayo ee ku rumeyso. Walaahi wax ka xanuun badan malaa. Xali oo dhan anaga maana seexanin. Sidaa u nahanayna gabdhaha Soomaaliyeed social media ku jirana, gabar aanan oynin xale malahan, waayo fiidiyoga ma daawan kartid. Fiidiyoga aad daawatid iska dhaafay, codkiisa xataa ma maqli kartid. Waa gabar afar nin kufsanayso, laba nin ajaanib iyo laba nin kale Soomaali ah, oo video laga duubayo oon lagu qasbayo raaligeli qof. Naftaada raaligelin darteeda damage ha lagu geysto oo jirkaadan iyo cowradaada banaan hala keeno, hana lagu kufsado, hana lagu sii duubo, wax ka xanuun badan malahan. Soo waxaa waaye Ilaaha cadaalada soo saari karo, xaqana Ilaaha og. Waxaa waaye gabadhaas inta dulmisay iyo inta dulmigii ku raacdayba, Ilaahay waxaa waaye xaqooda Allah ka mariyo. Ayadana waa maskiin, waana gabar yar, qalbigana Allah u qaboojiyo. Waxaan dadku waxay dhahayaan 2 sano, war 100 sano haddii kasoo wareegata xataa dhaawac waa gabadhaas. Jir ahaanay dhaawac u tahay, qalbi ahaanay dhaawac u tahay, mustaqbal ahaanay dhaawac u tahay. Walaahi dad waaweyn waxay u dulqaadan karin hadda iyada u dulqaadanaysaa aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay inay tahay gabar adag, waxaa aaminsanahay inay tahay gabar karti badan, waxaa aaminsanahay inay tahay gabar sharaf badan. Waxaana Soomaali inay wax ka qabata ma ahe, xataa dowladda inay wax ka qabataa loo baahan yahay. Soomaali keliya inay u kacda ma ahan. Anaga culamaan leenahnay oo dad dowlad lahaa nahnay, culimadeena iyo dowladeena waa inay u kacdaa gabadhan. Hadaa Soomaali laga soo tago, Soomaali TikTok bay waxay ku haysaa videoga waa been, waa lasoo edit garay wuu, laakiin waxaa la rabaa inaa meel layska saaro. Wax laga aamusi karana ma ahin, waa wax xanuun. Marka waxaa waaye Ilaahay xaqaa soo dilaaciyo, xaqeedana Ilaaha siiyo. Muhiimadan waxaa qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Intaasaa ugu soo baxaa sheekada gabadha. Waan isdiyaariyey markaa hoosh yar iska dhameeyey. Bacdeyne meeshaana maradan ku jarayaa. Maradan waa marada biriqa leh. Kadib maradaas waa sameynayay, suuqaan geeyay, harqaanaan geeyay, waan kasoo tagay. Waqtigaa aada igu yaraa, dad badan baa alaabo wholesale kala siinayay oo xijaabo ah. Kadib gurigaa aaday. Saas ee taa xilligaa aan furooy waa 2 saac iyo bar, waayo maanta suuqa aada ugu soo daahnay. Kaniiniya waa magnesium asagoo oo waxaa isticmaalayay midkan magnesium way ku jirtaa, laakiin waxaa dareemay inuunan igu filneyn, waayo daal fara badanaa dareemay, lafaha i xanuunay. Ramadaanka 10-ka dambe aad bay shaqadeeda u badneed, saas la ajligeeda walaahi gabaraa isnaqana ka dalbaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo kaniini kala yariiska tusaa waa midka timaha. Midka timaha resultigiisa markaa arko hal bil kadib waa la arkaa qasab mise hal week, waayo timihiyga waxaa arkay markaa Maleeshiya tagay, biyihii cusub miyaa ma ogi, timihii way iga daateen. Markaa hadda Soomaali tag way iga daadanayaan, markaa inta imaado way iga daadanayaan.
Timaha daadashada darteeda kaniinigaas u gatay. Maasha Allah, dadaa aaminsanahana ka gatay. An waxyaalaha qaar ma iska gato si kasta loo xayeysiina, laakiin waa aaminsanahay gabdhahaas aa ka gatay. Soo marka resultigiisana insha Allah markaa result fiican ka helana waa niila soo share garey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kadibna meeshan Sumaya waxay noo sameysay anfur. Xili dambe maadaana imaanay, anfur maanan ka gaaray. Rootiya banaanka kasoo gadanay, ukun iyo yaanya sameysanay iyo rootigeena. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo boqoradeeda. Waxaa ku dhac cabitaan yaray noo shiiday, naftaa ku ceshanoonaa. Waa xiligaa cisho dukan, cuntada xiligaa cunoona waa xiligaa cisho dukane. Rafaadkaasa ku jirnaa, alxamdulilah, laakiin rafaad ma ahin yunoo caafimaadna waa qabnaa, waana shaqeynoonaa. Anfurka unbaa naga daahele maahe, sideena kale is okay. Gooyihii kariska hadaa rabtay weli mausan naga dhamaanin, waa inta kale taalo. Waxaa WhatsAppka soo gal, waa lagula share gareynaa insha Allah. Waxaa ciidda waa qasab guriga inaa qurxisid, adi is qurxisid. Hadaa marwo tahayna maba ugu sii jirto, waxaa u fadhisidaaba qalad, soo carar yaa qurxee. Inta hadaa laga soo tago, dee ani adduunka waxaan u jeclahay cunto iigu soconeysa, cunto iigu soconeysa hadaa cunaayo waan ku raaxaystaa. Yaa I love you cuntaa ma aqaan waxaana dhammaad u ahay, laakiin waxaa dhammaad waa inaa cuntada iska ilaaliyo. Soo weline dadka qaar waxay umaleeyaan cunto kasta inaa iska cuno, iskama cuno. Sokorta sidii weli iskaaga ilaaliya, waayo sokorta markaa joojiyay madax xanuun maalintaas ay ugu dambeysay stresskeeda. Waxaaba alxamdulilah calaa kulli xaal, mooskeyga cuntadeeda iska laqlaqaaya, daawooyinkeyga cunaya insha Allah. Teeda kale waxaa rabaa labadan beri oo ciida ka dhiman inaan iiga faa-iideeyo saabuunta jirka lagu dhaqaa Mareykanka, inaad ka faa-iideysataan insha Allah. Qiimo dhimisaa niigeli iyo kareenka bodyga iyo maskiga iyo faceka intaba. Hadaa Kenya joogtid, qiimo dhimistaas ka faa-iideyso insha Allah. 2 days kasaa waxaa rabayaa inaa showerkana aada ka dhex bixin, kareenkana aad saas iskuu sugubtid oo waxaa ku dhahay quruxdaada iyo shacnigaada la yaabo. Soo marka insha Allah weli still waqti haysataa. Maanta hadaad soo dalbatid, isla maanta waa lagu soo deliver gareynayaa, waana lagu keenayaa alaabta insha Allah. Soo dhadhawaada. Meeshaana ani Sumay iska sheekeysanona, iska qosloonaa. Kadib cuntadiyaa bagay. Waxaa ku dhahay ilka markuu kuu xiran yahay waa iska rafaad, ama waa soo luqanay ama waa soo cadeysanay, ku qasban tahay. Kadib waa soo fadhiistay, kaniiniyaashii baa isku hubsanaya. Wallaahi xilligan kaniiniyaasha cawaayay xanuun baa bistey la ahaay. Xanuun kale ma ahin, lugaha, gacmaha, dhabarka iyo madaxa ay xanuunaya. Marka aad buu tacbaan u ahaa, laakiin markaa daawooyinkeyga fitamiinka wada cunay, walaahi waxaa dareemay oo nastay oo sariirteeda kore oo shower qaatay, nasiinaan dareemay. Soo waxaa rabaa inaan iitus horta saabuunta see u xumbeyneyso oo fitamiinada ku jiro oo saliidi kala nuuca ku jiro oo waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Saliidana jirka waaba taqaanin, wax saliid ku jiro iyo wax jirka oo ku nadiifinayo, wasaqda gudaha ku jirta kaa bixinayo, sembere waa wax la hubo oo jirkaada qurux ka dhigayo. Soo baroowe, haddii uu jirkaada isbedelaad ka arki waasay, dee walaal macaan ha islaamine, meesha ka carar. Maxaa isku fiirineynaa ani adoo abaqalade? Meeshan kaniinigii oo madaxa oo timaha daadanayay baa silac ku furaya, waa furi lahaa. Afkiina waa biraa igu xiran, ma furi kari. Cinjana dadka cinjooyinka wax ku furo ma ihi, oo cinjadeeda aad uma adka, dadka cinjooyinkooda jilacsan baa cinjadana inay iga jabto baa ka baqaa. Marka kaniinigii adiga waxaa la rafaadaba oo la hingoodaba waan furay alaa kulli xaal. Soo marka waa kaasa insha Allah. Nambarkeyga intaa soo saaraa, dadka badan video kasta nambarkeyga inaa soo saaro qasbanaa. Dadka badan anoo hadlayo videoyaasha kale inay galaan nambarka ma soo raadinayaan, laakiin haddii aad Nairobi joogtid, kareenka waxa dhan aa u baahan tahay, nambarkaas ila soo xiriir kana faa-iideyso labadan maalin insha Allah. Soo 2 maalin dadka qaar xisnaa maxay tare gurigaa joogtaa, jikaa gashaa. Haddii waxaa ku dhaha subaxda qubeysatid, duhurka qubeysatid, kareemadaada marsatid, wejiga marsatid oo result ku heli waasaa, saa kaniiniyaashaas u aruuri, ani inaa ii aruurisid qashinka igu dar. Intaasna waa iska kaftan, wax la hooyay. Marka iska wadid iska sidaas waan igu fakaday. Alaa kulli xaal daawooyinkeyga armaajada ku xareystay. Anyway, kan kii horena wuu iiga dhamaaday, mid cusub waa maanta soo qaatay, waa ujeediin.
Iyo kareeka boodhigaan iisoo wadaa, waa soo wadaa kareekaariita ku dhahay. Labadan biri le bilaabay wejigeyga, maasha Allah. Dadka live ii arko oo suuqa islaami shal iyo daraad war soo siiya, commenti kusoo qoro, run waay soo qoro. Waraadayaal, waxbaan ii sheegaa, afaaraha horta wuu adag yahay saas, laakiin waxaa loo baahan yahay markaa biyo ku dhaqaysid. Hadda inigaa niila shirkareynoyaa, laakiin markaa kusoo qoystid jirkaada oo kareenka oo jirkaada qoyna biyo aa marsatida, naacim iyo fresh aad dareemeysaa. Soo u xumbeynayo iyo caraftiisa iyo waxaas waaba dheedheelaaba iska galay ka sheekeehe. Marka waa kaasaa markaa tahayaa islaan ilmo iska dhigtoo weynaatay, saan waa iska baashaaleysaa. Xooleyga ku baashaalo, adigu kugu baashaalo, caadi iska dhig, intaasna kaftan waaye. Anyway, saasuu horta noqonayaa. Gacanta markaa ka dhaqda, gacantaadana horta waxay noqonaysaa jileec, sabiix sabi wax ay saliidoo dhan meelay ka imaatay oo jirka uroon way ku jirtaa. Waa kaasaa. Marka soo dhawow, arag gacanta isbedelkeeda, maasha Allah, tabaarakallah. Marka wejigane kareenka waxaa waaye face wash maku dhaqays, saabuun maku dhaqays, biyo yaraa wejigaada marine, qaleelkaa ka baabi'ine. Labadan habeena adni zaaid u marsanaya kareenka, caawo kale khafiifa u marsanaya. Maxaa dheh, zaaiduu u dareemay inuu jirka wejiga qurux iiga dhigay. So marka qaab loo marsadaaba jira aslan. Marka ani waxaa isdhahaa habeenadana baarka iskaga garaacday, caawo khafiif umar, khafiifa u marsaday. So marka insha Allah hadaa u baahantaha, nambarka hoosuu yaalaa, please noola soo xiriir. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hanaga ilaawin inaa subscribe iyo like iyo share iyo comment. Gacan isku hayntana waa shay aad iyo aad u muhiim. Insha Allah waxaabaa gabadhaasna usoo duceeyay, insha Allah, intii islaan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyey. Marka waa kaasaa, caagaasna waa caaga hore oo iga dhamaaday. Marka videoga inta ku egyaa, bye bye, fi amaan.